Duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Bila Xaaji Maxamuud, ayaa maanta kulan ballaaran kula qaatay xafiiskiisa mas-uuliyiinta hay-adaha la shaqeeya caafimaadka ee gobolka Sool. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlayay si kor loogu qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa howlaha caafimaadka, tallaalka iyo weliba dadka barakacayaasha ah ee caafimaadkooda loola socon lahaa. Kulankan oo qaatay muddo saacada kadibna waxaa la hadlay warbaahinta isduwaha wasaaradda caafimaadka Bila Xaaji Maxamuud oo sheegay in kulankaasi laysku afkartay si kor loogu qaadi lahaa ama loo dardargelin lahaa howlaha caafimaadka iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka xarumahooda. Dhan kale, wuxuu isduwuhu maalmihii u dambeeyeyba kulamo gaara la lahaa iyo mid dardargelinta howlaha shaqada caafimaadka ee gobolka Sool shaqaale weynaha caafimaadka.
Insha Allah waxaan ku guuleysanay inaanu wada aragno hay-adaha gobolka ku sugan sidaan u helno xog howlaha caafimaadka ay hayaan. Alxamdulilah, aad baan ugu mahad celinayaa sagaalka hay-adood ee gobolka caafimaadka xiriirka leh ama la shaqeeya. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan wada shaqayntooda sii hagaajin doono, annagoo u diyaargaroobi doono marxaladaha duruufta xaaladaha caafimaadka gobolka ka jira, annagoo ka wada hadlaynay. Insha Allah waan saaf garanay. Waxayna noqon doonaan sagaalkan hay-adood ee la shaqeeyey ee gobolka ka howlgala xafiisyada, gaar ahaan caafimaadka, inay waxay ii ballan qaadeen inay shaqadooda labanlaabayaan oo ay sii labanlaabeen oo ay 100% si buuxda wasaaradda caafimaadka ee xarunta dhexe iyo xaruntan gobolkaba la shaqayn doonaan. Aad iyo aad baan ku mahad celinayaa dhammaan hay-adahan kasoo qayb galay shirkan ahaa inaan iswaraysanno, maadaama aan ahay dee isduwo cusub, bal horta hay-adaha inaan iswaraysanno oo codsiyadiina waad iga ajiibteen. Aad baad u mahadsantihin.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.